Munaasibadda qalabkaasi lagula wareegaya ayaa waxay ka qabsantay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaana agabkaasi oo qayb ka ahaa mashruuc ay ka wada shaqeeyeen Radio Hargeysa iyo hay-adda BBC Media Action uu ka koobnaa kombiyuutarro, qalabka xogta lagu kaydiyo, codubayaal iyo codbaahiyayaal. Agaasime ku-xigeenka hay-adda BBC Media Action ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Gaas, ayaa sheegay inay qalabkaasi uu ku yimi wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa Radio Hargeysa iyo BBC Media Action. Waxaanuu sheegay inay halkaasi kasii wadi doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa labadaasi hay-adood.
Radio Hargeysa muddo in ka badan dhowr iyo toban sannadood ayaanu partner ahayn oo aanu ka wada shaqeynay mashaariic kala duwan. Maantana qalabkan aan wareejinayo waxay ku saabsan tahay mashruuca COVID-19 iyo Unilever oo ah qayb ka ah fariimo ay sii dayso Radio Hargeysa ee ku saabsan COVID-19.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Xasan Maxamed Yuusuf, oo sheegay inuu soo dhoweynayo qalabkan loogu deeqay idaacadda Radio Hargeysa. Waxaana uu sheegay in uu wax weyn ka tari doono shaqada istuudiyaasha idaacadda. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyey xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya Radio Hargeysa iyo BBC Media Action.
Runtii waa hay-adda keliya aanu ku tiirsanahay marka wasaarad ahaan laga tago dhinaca qalabka iyo dhinaca tababarada. Dhinaca tababarada shaqaalaha aada bay muxuu ahaa nooga caawiyaan, gacan bay ka geystaan. Dhinaca qalabkana runtii Radio Hargeysa waxaa ku qalabaysan waxa weeyaan waa wixii qalab ahaa ee aanu ka dalbanay, inkastoo mashruucan imankaa aynu halkan u fadhinaa uu yahay C19 ama COVID-19, kaas oo muxuu ahaa ah mid soo kordhay intii xaaladahan dunida ay ku jirtay coronaviruska.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo uga mahadnaqay hay-adda BBC Media Action qalabkaasi ay ugu deeqday idaacadda Radio Hargeysa, isagoo intaasi ku daray in uu aad ugu faraxsan yahay in ay wada shaqaynta labada hay-adood ay ka dhalatay iscaawinta iyo wada shaqayntaasi habboon, taasi oo uu sheegay inay wasaarad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan hay-adda BBC Media Action.
Waxaanu jecel lahay inaan idinka guddoonno amaba idinka mahad celinaynaa runtii qalabkaas iyo u baahan tahay Radio Hargeysa ee aad ku wareejiseen ilaacadda Radio Hargeysa, oo ay ilaacaddii runtii taariikhdeeda iyo magaceedaba ilaacadihii ugu horreeyay afka Soomaaliya ku hadla ee ka baxa Geeska Afrika. Markaas runtii waana ilaacad ay dhegaystayaasheedu iyo audiencekeedu waxa afka qado runtii ay aada u bilaaran yihiin. Annagoo taaka wasaaradda warfaafin ahaan waanu idinka mahad celinaynaa qalabka aadna soo gaarsiiseen. Insha Allahu sidaa ay tiimka Radio Hargeysa idinka mahad celiyeen wada shaqaynta fiican ee BBC Media Action iyo Radio Hargeysa leena, ka guud ahaan ka wasaaradda warfaafin ahaana annaguna sidaas lamida baan runtii idinka mahad celinaynaa. Runtiina wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay wasaaradaha inta badan ay ku yar yihiin ama la shaqayntu marka loo eego institutionada kale ee dowladda, waxaa loo yaqaan partnershipka ama foreign-ka amaba NGO-yada amaba international UN waxay doonaan noqotee, runtii ay aada u kooban tahay. Marka deeq kasta oo external oo wasaaradda warfaafinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysana runtii waanu soo dhaweynaynaa. Inta badan wasaaradda warfaafintu waxyaabaha ay ku shaqayso waa budgetka iyo miisaaniyadda dowladda, waa cashuurta iyo hantida dadka suuqa ee muwaadiniinta ah reer Somaliland laga shaqeeyo. Tanna waxaan isleeyahay uun haddii ay wax intaa ka baxsan amaba dee aad noo keenteena, runtii waanu idinka mahad celinaynaa. Waad sida la wada socotaan resourceska amaba dowlad ahaan amaba dee budgetka dowladdu iyo waxyaabaha dalka cashuurta taxpayersku aad bay runtii ay u kooban tahay waxyaabaha runtii wax laga qabto. Warfaafin marka la yidhahdo, qalabada la isticmaalayaano inta badan waa qalabo aad iyo aad runtii u qaalaya, aan isdabooli karayn amaba baahida wasaaradda warfaafinta taala iyo budgetka wasaaradda maaliyaddu, budgetka ay noo allocate geysay wasaaradda maaliyaddu runtii waa aad bay runtii u kala dheryihiin. Weliba casrigan iyo waktigan runtii la marayo ee adduunka demka nooca digitalka ah mediahii uu isku sii bedelayona, qalabaadka iyo imkaaniyaadka runtii aan u baahannahay ma wada kafuran, ma wada kaforgarayn karto, mana wada dabooli karto baahiyaha wasaaradda warfaafin ahaan runtii aan u baahannahay. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadna.